Sacabkii. Xubnaha ugu soo sarreeya ururka Midnimo Charity Foundation iyo qaar ka mid a madaxda gobolka Salaxley ayaa si wada jira xadhigga uga jaray malcaamad qur'aan laga hirgeliyey deegaanka Ina Guuxa oo ka tirsan gobolka Salaxley. Munaasabadda xadhigga jarka ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubnaha ugu sarsareeya ururka Midnimo, xildhibaano ka socday degmada Salaxley, waxgarad, culimaaudiin, haween iyo weliba maamulka deegaanka Ina Guuxa. Malcaamad qur-aankan laga hirgeliyey deegaanka Ina Guuxa ayaa la filaya inay wax weyn kusoo kordhin doonto deegaanka, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ina Guuxa. Waxaana ugu horey munaasabadaasi daah furay gudoomiyaha deegaanka Ina Guuxa, Cabdiraxmaan Haybe Liibaan.
Malcaamadda noo dhisay raggii ku fikiray, kuwii maalka geliyey iyo kuwa qabanqaabiyeyba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxqabadkoodii waa muuqdaa. Waxqabadyadu way kala duwan yihiin. Qaar baa makanisada dhisaya, qaar baa waxa aan waxba macna samaynaynin ku ordaya. Kuwani waxay noqdeen kuwa nuur kii soo saaray. Ilaahay sidaa ay u wadaan iyo si ka ballaadhanba ha u hirgeliyo. Kuwii hore way hirgeleen, kuwa leegsanayana Ilaahay ha ka dhigo inuu nagu guuleeyo.
Salaan kadib, waxaan mahadnaq iyo runtii bogaadin halkan usoo jeedinayaa ururka Midnimo Charity Foundation oo hirgeliyey xaruntan diimeed ee aynu joogno. Runtii qeybta iyo horumarka weyn ee deegaanka ayay qeyb ka yihiin. Mar hadday ku dhiiradeen inay dhisaan milcaamadaha iyo meelaha biyaha laga cabo, waa meelaha runtii halbowlayaasha nolosha weeyaan. Markaa horumar weyn bay soo kordhiyeen.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa ururka Midnimo Foundation oo u dhisay degmada malcaamadan aada mooddo inay tahay iminka dugsigii sare. Malcaamado hore waanu lahay oy qolooyin Ilaahay khayr ha siiye dhiseen muxsiniinihii, way yaryaraayeen, qolqol bay haayeen. Iminka laba qol, xafiiskii iyo isbiiskan weyn ee aynu fadhino ayay tani ka kooban tahay. Hablihii iyo inamadii dhammaan way ku filan tahay. Ilaahay jasaa idinka siiyo.
Ururkaa la ydhaha Midnimo Charity Foundation oo rikoodhka jabiyey ayaan guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo kii aasaasay iyo ka imika ku soo socda iyo ka u kada loobsada intaba aan mahad gaara u naqay. Ilaahay kor ha yeela baan leeyahay. Ururkaa waa urur isku duuban oo la yidhaahdo Daa'uud Ismaaciil, magacoo qura ayaa ku deeqaya oo bastoonku dhakada ku imanaya. Waxa weeyaan ururo yaroo dhiidha bay sameeyeenoo hoos oo way wanaagsan yihiin oo dee waa ha iska noolaadeen, laakiin markaad sii eegto ururkan wuxuu gaar u yahay oon ururada kula mid ahayn hablahan qaaliga iyo inamadan qaaliga ah ee qurbajooggii waxaanay kula mid ahayn waa Daa'uud Ismaaciil ayay ka odhanaya. Kolkaasaa habeenkii anigoo dhal xashahoo fara ku cuna baan seexday. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, qoladan aynu u nimi ee noloshu waa halkan aynu joogno. Bushaaraan dee haya bashcora weeyaan dad yahow bil khayr dee idina dhah badweynteen iyo berriga bur weeyaan dee nimcadu buuruhu waa dah fadhiya wallaahi. Markumataal waxa ka dhigay dadkii kala bixi lahaa ayaa kulligood baadilay inay basarkaa toban markaasina been ahayn. Buruufkii baan hayaa, bayaankana weydisiiyey. Maxaa biyo duulayo xareedii oo buqdhaa bilaash maalintii halkaa intaa in leeg baa biyo martay xuduudda. Haddii la qabto biyaha maanta busooskuna baa lagu waraabina. Banaanada qaaligaa buskiyo barinkeena diin barwaaqada kala baxdaan. Bal baaqaygaa maqlo markaa bismillaahi iyo boqorkiina kaashitaan ayaa barakoobaysa. Qofaan kaasii bilay inaad baryo hoorsatana bukaan baa laga dhaxla.
Midnimo Charity xubnaha ka jooga horta reer Ina Guuxa waxaan u sheegaynaa, reer Midnimo Charity salaan baan idinka sidnaa. Xalay way idin soo wada salaamiyeen, kulli salaan naga wada gaadhsiiya bay dhahdeen, salaan baan idinka wada sidnaa. Madrasada la idin dhisay ee quruxda badan leh, anigu intii hadalkii waa la wada yidhi badnaa. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa dee ragga dumar ba in wax ku wada dhigataan.
Malcaamadan quruxda badan ee noo dhisteen, insha Allah annaguna kuwii Alla wax ku qabsaday ubadka iyo dadka waaweyniba wax noogu bartaan Allaha ka dhigo.
Deegaanka Labi Sagaal ah oo hore ururkani uga soo dhisay masaajid guddidiisa horumarinta waxbarashada iyo deegaankaba. Ururkani sida hore loo soo sheegayba wuxuu wax ka soo dhisay laba deegaanoo hore, kana waa fiiskii saddexaad. Labadii deegaanee hore uu soo dhisayba weli xidhiirkiisuu sii jira. Daraada u dambeysay baa Annaga deeqihii naga soo gaadhiyey, kutubtii iyo hawlihii kale masaajidka loogu talagalayba aanu ka guddoominay.
Geesta kale waxay dhankooda hadalkay soo dabamaray xubnaha ugu sarsareeya ururka Midnimo oo ay ugu horeyso gudoomiye ku-xigeenka ururka Najax Cismaan Daahir, gudoomiyaha anshaxa Nimco Tarakoome, guddida nusdambeedka Sada Cabdigaas, guddida qabanqaabada Nimco Carte Haybe, xoghayaha ururka Fadxa iyo weliba Xuseen Xasan Badmaax oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee ururkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Charity Foundation ee Ilaahay waafajiyey malcaamadaha iyo masaajidada dhismahooda ugu deeqaan ubadka yarara soo koraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa halka ay ka soo saareen in khayr ugu bedelo. Aada iyo aad baa mahadsantiin, tacabkiinii waa arkaysaan intii ka geysatay ee hurtay ee jeebka gacanta gelisay ee ku fakirtay. Waa arkaysaan tacabkiina, waa tacab aakhiro, waa tacab adduun, waa tacab ubad la barayo diinta, xaafidul qur'aan laga dhigaayo. Wax ka wanaagsan oo la qabtaa ma jiro.
Ururka Midnimo Charity Foundation muxsiniintiisa meel kastay joogaan, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, intii ka qayb qaadatay sadaqatul jaariya, madrasadaha iyo macaamadaha iyo masaajidada, Ilaahay isagaa subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay isagaa subxaana watacaala bogooda iyo beerkooda burcad ha isu wada mariyo. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Reerina Guuxaana waxaan leeyahay, dee laydiin dhisiyey ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa ama madaarka lama taga. Madrasada sidaa ha ku halaynina, ha ku halaynina. Waa inaad idinkuna hirgelinteeda iyo tabaabushaynteeda iyo kutubteeda iyo macalimiinteeda iyo howlgalkeeda wadaan, kor u qaadaan. Tacabka ha khasaarinina. Tacabkaan laydiin qabtay ee Midnimo Charity Foundation idiin qabatay waa inuu muuqdaa, waa inaanu baabi'in. Midnimo Charity Foundation wuxuu ku suntan yahay inuu muslimiinta masaakiinta ama muslimiinta ama danyarta ama caruurta wax u qabto.
Ilaahay ha ka furfuray xaqdarrada maxeed ee ku xidhxidhan. Inta xaqdarro wax lagaga haysta, Ilaah Rabbi Raxmaanka ha ka siiyo oo xaqooda gacantooda ha ugu soo celiyo. Ilaah Rabbi Raxmaanka waxaan ka baryayaa dhammaanteen baynu isku keen dembi dhaafo, kuwa aakhira filjanna iftiinka filmaca ku kulma Ilaahay inaga dhigo. Ilaah Rabbi Raxmaanka waxaan ka baryayaa awlaadda wax baranaysa maadi iyo diiniba in Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoysaska iyo guryaha in Ilaahay raxmad iyo muxubiyo kalgacal uu dhex dhigo, awlaadda iyo waalidkana Ilaahay isu sakhiro ayaan Rabbi Raxmaanka ka baryayaa, oo ay noqdaan dad isu qiirooda, isu qushuco, walaalo oo isdhalo, waalid iyo maxay ubadkiisiiya ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa raxmaadka inuu Ilaahay ina siiyo midaan daad wax qaada lahayn, oon duufaan wax dumiye lahayn, oon danab wax dila lahayn ayaan Ilaahay inooga baryaa. Dad iyo xoolba loo aayo oo laga cabo oo loo aayo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa Rabbi Raxmaanka in Ilaahay inaga dhigo kuwa banka yoomalqiyaame Rabbi Raxmaanku harkiisa harsada, ee Ilaaha Rabbi Raxmaankii uu u naxariisto, ee xawlka nabiga ka caba. Ilaahay waxaan ka baryayaa jidka siraad intay biriqsi ku dhaaftay in Ilaahay inaga dhigo, inaga iyo awlaadeenna iyo ehelkeenna iyo islaamkaba dhammaantood.
Mar labaad waxaan salaamayaa ururka aan ka tirsanahay, Midnimo Charity Foundation. Waxa weeyaan xaflad munaasabad qurux badan oon kasoo qayb galay. Aad baad umahadsantihiin reer Ina Guuxa. Waxa weeyaan magaaladan Ina Guuxa waxa weeyaan magaalo center ah, waa magaalo Somaliland maaragtay maanta waxqabad weyn u leh haddii hoos loo eego. Ururada kale waxaan leenahay iyo dowladdaba waxaan leenahay magaaladan hoos ha loo eego. Magaaladan waa magaalo kastaba, waa magaalo central ah. Marka waxaan leeyahay hoos ha loo eego. Waxa weeyaan magaalada hoos bay u socotaa, inay kor u socotay ahayd maanta. Marka waxaan leeyahay sidaa Midnimo malcaamada quruxda badan ay uga dhistay, maaragtay malcaamadii Ilaahay uga dhistay, inay dowladduna dee hoos usoo eegtay iyo ururada kalena ay hoos usoo eegaan.
Iyo saacaddaanu joogno daruurtuna dul taagan tahay. Waxaanu u ducaynay muxsiniintii ducaqabayaasha ahaa ee malcaamadan nala dhisay iyo malcaamadaha kale iyo masaajidkaba. Waxaanu leenahay Ilaahay xoogga ha idiin barakeeyo, cimriga Ilaahay ha idiin dheereeyo, caafimaadkaba.
Ururka Midnimo Charity, Kayse Maxamed Guure, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyaha ayagaa Naasir Cali Shimbir, aniguna ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo. Madaxdeedoo dhan aada iyo aad baan u salaamayaa.
Afhayeenkayga xanuunsanayana waan usoo ducaynaya, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo isagii wixii Madani Maxamed xanuunsanayaaba. Marka labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa malcamadaas ina Guuxaa ururkayga Midnimo si sharaf iyo mug iyo miisaan loo dhiseen, phase-keygana yahay phase-kii saddexaad, kii horena yahay malcamad, kii dambena yahay masaajid, kana malcamad yahay.
Malcaamad qur-aankan laga furay deegaanka Ina Guuxa ayaa isugu jirta saddex qol oo kale ah xafiis iyo weliba labadii galaas ee ay kala gelayeen hablaha iyo wiilasha, islamarkaana lagu barayo ardayda yaryar iyo weliba cid kasta oo jecel inay dhigato qowlka Oobe. Isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay ee ururka Midnimo Charity Foundation ay dhisaan malcaamad qur-aan iyo weliba goobaha lagu cibaadaysto. Waa Maxamuud Abaadir, Bulsha TV, Hargeysa.